Waxaa xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha ganacsiga ee Wadaadiid Mool, laga daafuray xarunta timabeerista ee Fat Medical, oo noqonaysa xaruntii saddexaad ee Fat Medical Hair ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xaruntani timabeerista iyo daaweynta timaha ee Fat Medical ayaa waxay xarumo waaweyn ku leedahay waddamada Somaliland la jaarka ah, iyadoona noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee timabeeris iyo daaweyn ah ee Geeska Afrika iyo deegaanada Soomaalidaba. Haddaba waxaa munaasabadda daafurka ee xaruntani cusub ee Fat Medical Hair ka soo qayb galay qaar ka mid a golihii wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, xildhibaano, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey, si qoto dheerna ugu warbixiyey adeegyada Fat Medical Hair ay qabato iyo faa'iidada ay xaruntani u leedahay shacabka magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee xaruntani Dr. Axmed Garaad iyo guddoomiyaha Fat Medical Hair Dr. Mustafa Xariir Xuseen.
Xarunta Fat Medical waxaanu aasaasnay 2018-kii. Waxaanu ku aasaasnay magaalada Hargeysa. Xaruntani waxay samaysaa adeegyada caafimaad ee la taxalluqa quruxda, gaar ahaan timaha beerista. Xarunta Fat Medical ay shantaas lixdaas sannadood ee furnayd adeeg ballaaran bay u qabatay ummadda Geeska Afrika dhammaantood. Waxaa weeyaan dalalka hadda jeer xarunta Fat Medical ay ka furan tahay Etoobiya, Kenya, Etoobiya, Turkiga iyo Soomaaliya. Saddexdaa branch ay leedahay. Hargeysana waa main officekeedii ugu weynaa. Xaafadda Jigjiga Yar baan maanta ka daafuraynaa adeegyadii ay qaban jirtay inay xaafadanna ay soo gaadho. Fat Medical intaa ay shaqaynaysay 6da sannadooda waxay ay shaqada u qabatay timabeerista dad gaadhaya 4000 iyo saa'id. Inta badan shaqada aanu qabanahayna 90% waa succeed oo waa wax lagu guulaysto. Inta badan waxaanu focuska saarnaa beerista timaha, daweynta iyo wixii la taxalluqa timaha.
Fat Medical waa xaruntii ugu horeysay ee laga asaaso Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Sidii hore loo sheegay, xarumo ayaan ku leenahay mataqaana wadamada jaarka. Fat Medical waxay qabataa adeegyada timo beerista ugu horeyso iyo qurxinta iyo daaweynta. Faa'iido badan bay dalka u leedahay oo ugu horeyso inay dalka soo geliso dhaqaale badan, dhaqaalahaasoo uga imanaya wadamada jaarka. Wadad badan ayaa Jabuuti iyo nooga yimaada Etoobiya, kuwaasoo timaha beeralaya. Waxay Fat markaa ay u suuro gelisay dadkeenii la dhibaatoon jiray mataqaana inay Turki tagaan oo mataqaana dhaqaalo badan iyo waqti badan ka baxo, in iyaga oo baradoodii jooga ay mataqaanaa ay tintoodii usoo saarto, oo ay mataqaana maanta dad fara badan oo dadkeena labeenta ah ay maanta tima aada u qurux badan ay leeyihiin, dhaqaale ahaanna ay awoodayaan oo ay mataqaana dhaqaale ay awoodayaan aan ugu sameynay. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa dhalinta Somaliland iyo bulshada ciddii danaylasa amba ka cabalasa bahasha bidaarta ah, maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feero.
Wasiir hore Cabdilaahi Abokor, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale iyo xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadin dheer kadib iftiimiye faa'iidada ay maalgashigu u leeyahay waddankan Somaliland, iyagoona ugu baaqay in shacabka Hargeysa ka adeegtaan xaruntani Fat Medical Hair oo ah mid aad loo qalabeeyey.
Ganacsatada da'da yar leh ee shirkadda Fat Medical ka furtay galabta xaafadda Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jijiga. Ilaahay ha idiin barakeeyo businesska iyo shaqada aad haysaan. Waa service loo baahnaa oo welibana ay u baahnaayeen dhalinyarada cuslaatay ay u baahnaayeen. Hamoogaanina baanu leenahay meeshanoo hore taariikhdeeda Geeska Afrika iyo waddada jaarkaba ka furan, kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Si gaara bahweynta siyaasadda ku jirta ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka ah oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen, halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta maxaafidaad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Marka nimankaa u beera insha Allah.
5ta sane ee xilka hayaan timaha u beera.
Waxaa noo farxad weynaa inaanu kala soo qayb galno munaasibadan qeybtii saddexaad xadhigga lagaga jarayo xarunta timo beerista Fat Medical, oo runtii aan ugu mahad celino dhalinyarta qiimaha badan ee aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo lacagtoodiiba dalkooda u huray oo ku maalgeliyey inay ganacsigan loo baahnaa oo dadkeena in badan u baahnaayeen ay nooga furaan magaaladeena Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ka dhiga ganacsigii guuleysta. Waxaana rajeynayaa ganacsigaasi dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey iyo midhihiisaa muuqda oo dhalinyaro fara badan iyo dad badani ay ka faa'iidaysteen inuu noqon doono kii midho dhala. Waxay horseed u tahay ganacsiyada noocani waa kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa ee dalxiiska loo tegi jiray, arrimaha caafimaad ku jiri jireen, dhaqaalo badan baa dalkeena kaga bixi jiray, dad badan baa fursad u heli jireen inay dibadda u baxaan oo adeega loo soo qabto. Waxaan ku faraxsanay adeegaasi maanta dalkeena inuu yaallo.
Marka xigana aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu furaayo Fat Medical oo ah xarun lagu beerayo timaha iyo garhka iyo sunayaasha intaba. Marka waxaan jeclay marka koobaad inaan u baarigo ganacsatada Somalilandriska ah ee maalgashaday businesskan qiimaha badan leh. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa inuu ku taabageliyo. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay tahay jaanis fiican oo aad waqti badan ku lumin lahayd ood safar u geli lahayd, maanta inaad Hargeysa ka helayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan isleeyahay waa horumar ay soo kordhiyeen nimanka dhalinyarada ah. Ilahay waxaan u baarigayaa, Ilahay waxaan uga baryayaa inay u suurto geliyo macaamiisha u baahan maha keliya timaha ee u baahan garhka, inaydan moogaanin ood kasoo qayb inaad u timaadaan xaruntan.
Xarunta beerista iyo daaweynta timaha ee Fat Medical Hair ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee laga hirgeliyo geyga Soomaalida iyo Somalilandba, iyagoona 6dii sane ee u dambeeyey ee ay xaruntani jirtay timaha u beeray in ka badan 4000 oo qof, sidoo kale iyagoo timo daaweyn u sameeyey tobanaan kun oo ruux. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.